Adinka waxaa ku mashquulsan tihiin Liverpool iyo City aa horyaalkan u tartamaya. Arsenal way ku jirtaa oo kaalin saddexaad ku jirtaa, laakiin Arsenal waxay samaynayso wax suurtagal ah maaha. Haddaan mucaarad nahay, Arsenal waa jecelnahay, waa weli waa u riyaaqnay, sababtoo Arsenal 25 daqiiqa markay maraysa wayna fasaxaysaa oo magaaladana galayna. Laakiin markay ciyaarayaan, u fiirsa, markay Liverpool ciyaarayso rafaad waa. Habeenkii hadda Darwin Núñez uu goolka dhalinayay waa 90 plus 90 ahayd, xilli cadaab waay, xilli mucaaradka xanaaqaya waay. City oo kale, sidoo kale City 80-kii iyo 75-ta uu Haaland dhalinaa. Marka loo fiiriyo Arsenal, City iyo Liverpool, marka loo fiiriyo Arsenal, hadda anaga mucaaradna way noo fiican tahay oo xilli fiican gool dhalinay. Midda kale, Arsenal sanadkan chance fiican ah horyaalo. Hadda Arsenal kulamada hadda lasoo dhaafo dhan, toddobadii kulan ugu dambeysay miya Arsenal ay ciyaartay, 31 gool ay dhalisay. Afar, shan, lix maba ka yeelanaba. War afar wax ka yar maba jirtaba. Laba mar, hal mar way dhici kartaa, laba hal, laakiin kulamada ugu dambeeya dhan Arsenal consecutive ay gool, yani kulamo xiriir ay badinaysa. Meesha u socda meeshaan waay. Isbuucu soo socda, 10-ka March 2024, waxaa ciyaaraya Liverpool iyo City ciyaaraya. Liverpool waxay leedahay 63, City waxay leedahay 62. Waa kulan geeri ah waay. Horyaalka dhan waxaa ka dhiman 11 kun, wax ka yaraa ka dhiman, 11 kun miya camal ka dhiman. Arsenal saddexaad ay ku jirtaa, wax yaraa laga sarreeya. Waa kana hogaanka: 63 waxaa iska Liverpool, 62 waxaa iskale City, 61 waxaa iskale Arsenal. Saddex miya mise labaa laga sareeya? 61 maho, 62, 62, labana laga sareeya. Marka Arsenal kulanka ay dhehi ku haysaa intaas. Haddana waxaa kaaga sii daran, bal meesha yarta imow, xale maxaa dhacay? Mucaaradkoo dhan waxay isku diyaarinayaan Arsenal, yani EPL ka marka loo fiiriyo, iyadii bisa ugu weyn oo ciyaaraysa. Inta kale kulamada Sabtiya xalay soo ciyaareen. Waxaa la isdhahay Arsenal caawa ha lagu adkeeyo, ha asaga tartanka horyaalkan, Liverpool iyo City ha ka dhexeeya tartanka. Laakiin maxaa dhacay? Mucjisadeeda iyo goolasheeda faraha badnaa ee halkeeda kasii bilowday. Half timeka horeba 5-0 ciyaarta lagu maray. Half time 16 shuuda ilmaha lagu riday, todoba on target ahayd. Iyaga meeqay ridin? Hal shoot bisa ridin. 80% kubadda laga haystay. Arsenal kubadaha ciyaaraysa kubada caadi maahan. Declan Rice dhalis dhalis uu ka bixi lahaa. Arteta iyo tiimkiisa waxay diyaar u yihiin, maadaama seasonka hore ay lose gareeyeen EPL kan, in midkan ay ka faa'iidaystaan City, inkastoo ay adag tahay ara horyaalka in sanadkan la qaado ay adag tahay, sababtoo ah bal fiiri kaalinta koowaad ilaa iyo saddexaad wax ku yar laba dhibcood isku jira. Saddexda kooxood kooxaha u dhiman intii hartay, yani 11 kulan camal ka dhiman horyaalka saa rajeynaya, intii ka dhiman yani mu yaro, yani mu howl fudud. Koox walba waxaa u hartay intaasoo koox oo balaaya u hartay, weliba koox waaweyn ugu jiro. Marka seasonkan waa adag yahay. Weliba markaan fiiriyo, waxay u badan tahay seasonkan in ilaa ay kulanka ugu dambeeya la isdaba joogi doono. Xitaa haddii Arsenal ama City mid u haro, ugu yaraan laba qof, laba koox isdaba joogi doonto. Arsenalna horyaalka xoogaa bilowga horyaalka way shideed, haddana waa dantay, haddana waa shiday, haddana waa dantay, haddana waa soo kacday oo saddexaad hadda maraysaa. Liverpool dhaawacyaa ku jiro, weli waa socotaa. City hadda laba matoorka u kacabo ay yani iskala kicinaysaa. Maalinlahaas waa aragteen Man United laga soo tilaabsaday, waatuu goolasha Foden ka dhalay iyo Haaland. Caawa hadda Arsenal waa aragteen shan gool ay ku badisay. Marka xalay waxay u ahayd habeen qurux badan oo ahayd. Hadda taageerada Arsenal waa raaxaysanayaan. Hadda maxay sugayaan? 10-ka March. Wax ka galmana ayaga, haddii Liverpool laga badana, haddii City laga badana, markasta waxay taagan yihiin mar walbaba faa'iida ugu jirto Arsenal. Inkastoo bareej ay ka macdahay in bareej eegan Arsenal waxay u tahay dabaaldeg ay u tahay, because dee bareejgan hal dhibic hal dhibic helayan. Arsenal kulanka xiga badinaysa, khalaas. Marka waa horyaal buuqiisa wata waaye. Taageerayaasha Arsenal waa idin hambalena runtii. Waxaa ku socotiin waddo fiican ku socotiin. 7 kulan 31 gool inaan lasiin waa waxaa suurtagal ahayn waay. Marka waa idin hambalena, form fiican ku jirtiin, hambaliyaa idin leeyahay. Midda kale, caawa Champions League ay jiro. Waxaan sugi lahaa wiiga dambe wixii dhici lahay. War horta habeenkaas maxaa dhici doona? Ilaahu habeenkaas nabada ugu gaarsiiya dhammaantiin. Markay ciyaari doonaan Liverpool iyo City oo 62 iyo 63 kale leh, horyaalkii gabagaba ah. Weliba Liverpool dhaawacyaa ku jiro, Liverpool dhaawacyaa ku jiro, meeshay galaya la iska rabaa. Liverpool ama dad islaam oo toosan loo yaqaano qorisin ama babeysi wax ka dhacay malahan. Arsenalna gadaal ay taagan tahay, waxay taagan tahay wixii soo dhaqaaqa bisha suga aniga calaa taxaal. Kale aan ku darsana waxay tahay, sanadada hore EPL ka waa lasii saadaalin jiray, yani maxaa la dhihi jiray kooxdan yani qaadayso, laakiin haddeertaan saddexdan kooxood baa sameeyihiin. Arsenal yani hadda see wax ku socdaan, 10-kii kulan ugu dambeysay see wax ku socdaan, cid loo saadaalin kara malahan. Liverpool aan loo saadaalin karin, City aan loo saadaalin karin, xitaa Arsenal aan loo saadaalin karin. Saddexdoodaba waa saddex khatar waaye, weliba isfurdaaminaya habeenka. Hadda fiiri, habeenkiiba aragtay ee Manchester United aragtay goolay ku hormartay, cadaabka caan lagu siiyey, waana saddex caan lagu badiyo ugu dambeyn. Marka waa ciyaar qurux badan ciyaarta xalay Arsenal soo bandhigtay, gool fiican la dhalisay. Waa idin hambalyana. Haddii aad muuqaalka weli laa garan, sii share garay, kuna soo biir channelka, follow dheh, hana ilooban barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gamara ku furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beella.